Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennu maanta wuxuu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Taaha, aayadda koowaad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 54aad, waana maqradii shanaad ee juskii 16aad. Suuratu Taaha waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 135 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 20aad. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkirata liman yakhsha, tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawa, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara. Suuratu Taaha waa suura ama saynu soo sheegnay marka waa suura makiya. Mawaadiicda ay ka hadlaysana waxay ka hadli doontaa mawaadiic kala duwan. Bilowga waxay ka hadli doontaa rasuulka oo la xoojinayo, lagu xoojinayo marka xambaaritaanka uu xambaaray risaalada iyo markaas inuu ku sabro. Qisada Nebi Muusena marka way ka hadli doontaa. Culammadana waxay dhahdaan munaasabo ayaa u dhexaysa ka hadalka lagu xusay qisada Nebi Muuse, weliba si faahfaahsan looga hadli doono. Waa culammadu waxay dhahdaan rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam iyo qisada Nebi Muuse way isshabahaan, gaar ahaan Muuse wixii Nebiyullaahi Muuse wixii uu kala kulmay Fircoon iyo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wixii uu kala kulmay qoomkiisa sida Abulahab iyo Abujahal iyo keyrkoodba. Marka bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay. Bismillaahi waxaan ku bilaabayaa suuraddan akhriskeeda magaca Alle, Arraxmaani, Allaha naxariista ku tilmaaman, Arraxiimi, Alla naxariistiisu, Allaha naxariistiisu ay dadka gaadho. Taaha, Taaha aqwaal fara badan ayaa ugu sugan culimada, laakiin haddaan qaar ka mida sheegno, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Taaha waxay ka mid tahay xuruufta googo-an in horey ku soo marnay, sidii suuraddeeni Suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad iyo kuwii ka horreeyaba. Macnaheeduna waa maxay? Ilaahay baa macnahooda xuruufta googo-an yaqaana. Kaas waa qowl. Qowlka labaadna waxay leeyihiin culimmada qabtaay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkii in badan buu taagnaan jiray. Markuu in badan taagnaado lugaha ayaa barari jiray, markaasuu lugta kor u qaadi jiray. Markaasay aayadan kusoo degtay leeyahay. Markaa Taaha waxay ku macneen markaa culimmadaasi lugta dhulka dhig, maa anzalnaa kugumaanu soo dejin caleyka korkaaga alqur'aana qur-aanka litashqa inaad hoogtid dartii. Laakiin qowlkaasi laa naclamu lahu sanadan, wax sanada oonu ognahay ma jiro, yacni wax sanada kama sugnaa rasuulka. Markaa culimada markaa ku macnaysay Taaha waa magacaanta rasuulkana way fogeeyeen macnaha, waayo rasuulka magacaantiisa Taaha ka mid maaha, wax ka suganna markaas ma jirto. Haddaba al markaa wuxuu leey Alleh Taaha kugumaanu, Taaha Ilaahay baa macnahooda yaqaana xuruufta googo-an. Maa anzalnaa kumaanu soo dejinin calayka korkaaga ugumaanu soo dejinin alqur'aana qur-aanka rasuul allow litashqaa inaad dhibaatooto darteed, inaad hoogtid darteed ugumaanu soo dejinin, ilaa tadkiratan waana maahine. Haa, yacni waxaan u soo dejinno uun inuu waano, ilaa tadkiratan waana maahine, liman yakhshaa ciddii markaa Alle subxaanahu watacaala ka baqaysa. Aayaadka macnaheedu waxa weeyaan rasuul allow kumaanu soo dejinin qur-aanka inuu sabab u noqdo inaad naftaada dhibto adigoo ka warwarsan qoomkaaga ku rumayn waayey. Haa, laakiin kumaanu soo dejinin qur'aanka inuu u yahay maahine, yani halkaasaa lagu xidhayaa, maa anzalna calayka alqur'aana hee kumaanu soo dejinin qur-aanka hee ilaa tadkiratan inuu yahay maahine hee waano qofka Ilaahay au waafajiyo ama au fahansiiyo alle kacabsi Ilaahay, alle kacabsiga Alle. Alle wuxuu leeyahy markaa qur-aanku walaalayaal, sida uu Ilaahay qur-aan ku tilmaamay, kitaabun anzalnaahu mubaarakun, waxaanu soo dejinay buu leeyahay Alle kitaab, aayad kale waa kitaab barakaysan. Haddaba walaalayaal, qur-aanku akhriskiisu barako ayuu leeyahay, khayr fara badan baa ku sugan, diraasadiisa khayr fara badan iyo barakaa ku sugan, barashadiisa.
Khayr fara badan iyo barakaa ku sugan. Sii baritaankiisa, sii baritaankiisa dadka la sii barayana khayr fara badan iyo barakaa ku sugan. Ku camalfalkiisa barakiyo khayr fara badan ayaa ku sugan. Salaada ku tukashadiisa khayr fara badan ayaa ku sugan. Walaalayaal, inta aynu ku sugannahay Qur'aanka ee aynu daa'imayno, khayr fara badan ayaynu dhammaanteen aynu ku wada sugannahay insha Allahu tacaala. Haddaba Alla markaa wuxuu leeyahay Taaha waa xuruufta muqatacada ah, hore ayaynu uga soo hadalnay. Maa anzalnaa kumaanu soo dejinin caleyka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqa inaad hoogtid ama aad dhibaatootid dartii. Ilaa tadkiratan, ay maa anzalnaa caleyka kumaanu soo dejinin qur'aanka ilaa tadkiratan waana maahine liman aw u yahay cid yakhsha alla ka baqaysa. Tanziilan ay nusila, waxaa la soo dejiyey qur'aanka tanziilan soo dejin. Miman cid ayaa soo dejisay khalaqa abuurtay alarda arlada wasamaawaat iyo samaawaadka alculaa sarreynta badan. Ama waxaa odhan karnaa Ilaahay ayaa soo dejiyey qur'aanka. Haa, macnaheedu waa maxay? Allah ayaa soo dejiyey qur'aanka, Allaha abuuray arlada iyo samaawaadka sarreynta badan. Haa, qur'aankuna waa mid weyn, waayo wuxuu ka soo degay Allaha weyn subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, magacaanta Alle ayay markaa ka mid tahay. Waa anagii dhammaadkii suuratu Israna kusoo marnay. Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaadhan leh, Allahaasi hee cala alcarshi wuxuu ka cala alcarshi, carshiga korkiisuu istawaa ka kor noqday. Haa, culuwan yaliiqu bijalaalihi, Allaha raxmaankiihi carshiga korkiisuu ka kor noqday. Istiwaaga haddaynu waa meeshii afraad aynu kusoo marna halkan istiwaagu laga soo bilaabo suurad suuradihii markaas hore asaba meeshii afraad. Istiwaagu walaalayaal, culimmadu waxay dhahdaan macnihiisu waxa weeyaan calaa wartafaca, uu ka kor noqday, uu ka kor maray. Haa, waxaynu nuqirsannahay haddaynu inagu nahay dadka muslimiinta ee insha Allahu tacaala xaqa raadiya, xaqa jecel, ya Ahlusunna Waljamaaca, waxaynu qirsannahay in toddobada samo ay toddoba yihiin, waxa ka dambeeyayna uu yahay kursiga Alle iyo carshigiisa. Kursiga Allena inuu yahay meesha Alle labadiisa lugood ou dhigo, carshigana markaas inay sidaan malaa'ig, si Ilaahay subxaana sida Ilaahay qur-aanka uu inoogu tilmaamay. Haa, haddaba waa sidaas. Imaam Maalikna raximahullah istiwaaga wuxuu ku macneeyey, wuxuu yihi qaala Imaam Maalik: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca waaliimaanu bihi waajib. Imaam Maalik wuxuu yidhi istiwaagu waa shay la yaqaano, in kayfiyadiisuna waa majhuul, cid ogi ma jirto. In qofku uu su'aal keeno oo yidhaah siduu u eg yahay iyo waxa uu keenana waa bidco. In sidaa uu Ilaahay qur-aanka inoo sheega saxda la rumeeyayna waa waajib. Saasay culimmadii horena marka ay ku tegeen, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafic, Imaam Axmed iyo a'imadii kale ee waaweynaa iyo waxa weeyaan kuwii ka horreeyey saxaabadii iyo cidba saasay marka ay ku tegeen. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy marka lahu alla waxa u ahaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan, wamaa baynahumaa iyo labadaa wixii u dhexeeyaba, wamaa taxta thara iyo waxa rayska ka hooseeya ama waxa arlada ka hooseeya. Haa, haddaba Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala keligii ayuu samaawaadka iyo arlada iyo waxa dhulka ka hooseeya makhluuqaad aba ee ah khalq ama malag, yacni wax walba, wax nool iyo wax nooleynba Alle ayaa markaas ugu sugnaaday. Xagga khalqigana Ilaahay ayaa abuuray, isaga ayaa maamula, isaga ayaa markaa ku tasarufa. Alle wuxuu leey marka wain tajhar, haddaad muujiso rasuul Allow, bilqowli, yani alqowl, bilqowli qowl haddaad muujiso, fa innahu Alle yaclamu uu og yahay asira waxa qarsoon, wa akhfaa iyo waxa sii qarsoonida badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad rasuul Allow shay muujiso iyo haddaad hadalka muujiso Ood yacni kor ugu dhawaaqdo, Alla subxaanahu wa tacaala uu ogyahay. Haddaad qarisana uu ogyahay. Waxyaalaha sii qarsoonida badanna uu ogyahay. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoomaan. Allaahu Alle laa ilaaha, haa, laa macbuuda bixaqin gayruh. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudaa, ilaa huwa isaga maahine. Lahu Alle wuxuu leeyahay, lahu Alle wuxuu leeyahay al asmaa'u alxusnaa, magacaanta wan wanaagsan. Allahu Alle, haa, huwa Allahu Alle waxa weeye, laa ilaaha, ilaaha auna jirin, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga maahine. Lahu Alle waxaa u sugnaaday alasmaa'u, magacaanta alxusnaa wanaagga badnaa. Asmaa'ullahi alxusnaana waa anagii duruus fara badan ku sharaxnay. Insha Allah sharaxa dheer halkaa ha loo raadsado. Laakiin nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka xifdiya 99-ka magac ee Alle jannada ayuu galaa. Yacni Ilaahayna wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay magacaan wanaagsan ee fadcuuhu bihaa, ku barya. Marka insha Allah sharaxa dheerna halkaa ha loo raadsado. Haddana halkan waxaa laga bilaabay qisadii Nabiyullaahi Muusa, waana qisad runtii cajab leh. Alle wuxuu leeyahay: wahal ataaka, ma kuu yimide rasuul Allow, xadiidu Muusa, Muuse warkiisii, sheekadii Muuse, qisadii Muuse ma kuu timiday? Id waqti ra'aa uu arkay naaran dab, fa qaala uu yidhi liahlihi, ehelkiisii au ku yidhi, imkuthuu nagaada, halkan kusii nagaada, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa dabkaa xaggiisa biqabasin qori daba, haa, aw ajidu, yacni qori daba oo marka aan hursanno, aw ajidu ama inaan helo cala naari, naarta aan ka helo hudan hanuun. Haa, macnaheedu marka waa maxay? Wuxuu leey Allah subxaanahu watacaala, rasuulkii Allow ma kuu yimiday khabaru Muusa, Muuse warkiisa, Muusa ibnu Cimraan calayhi salaam. Haa, wakhtigii au arkay markii au ka soo noqday Madyan dab au arkay oo ehelkiisii ku yidhi, meeshiina sii jooga, waxaan arkay dab, waxaa laga yaabaa dabka inaan idinka keeno, haa, qori aad shidataan, ama aan helo mid markaa dariiqa ina tuso, dariiqii aan ka lunnay markaas ina tilmaamo. Markaa falamaa goortii aataaha au yimiday Nebi Muuse, markii au tegey ou yimiday dabkii au tegay ou yimiday, nuudiya waa loo dhawaaqay oo maxaa la yidhi? Yaa Muusaa, Muusow, innii anigu, ana anigu rabbuka Rabbigaa baanahay, fakhlac saar naclayka labadaada kabood, innaka adigu bilwaadi waxaad ku sugan tahay waadi ama tog almuqadasi la dahiray, Tuwan oo Tuwa markaas la yidhaahdo. Nabiyullaahi Muusa markii au dabkii yimiday, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u dhawaaqay. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, Muusow, anigu waxaan ahay Rabbigaa ee kabahaaga saar, isagoo markaa loo diyaarinayo la hadalka uu Ilaahay la hadlayo. Adigu waxaad ku sugan tahay waadiga la dahiray ee markaa Duwan la yidhaahdo. Haddaba halkan waxaa la sheegay uun si kooban uunbaa loo sheegay, haa, markuu tegey, laakiin au tegay markaa naar dabkii au tegay iyo wuxuu la kulmay, laakiin Suuratu Qasas ayaynu ugu tegi doonaa iyadoo markaas faahfaahsan. Alla wuxuu leeyahay, haa, wa ana anigu, haa, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waana ikhtartuka, waan ku doortay Muusow, ee fasmac, wa ana ikhtartuka, waan ku doortay Muusowe, fastamic dhegayso, limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonayo. Haa, waxaan kuu doortay risaaladeeda ee waxa lagu waxyoonayo dhegayso. Innanii anigu ana innanii anigu innanii ana anigu waxaan ahay Allahu Alle, laa ilaaha ilaah laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudaa ilaa ana aniga mahine. Innii anigu Muusow hee, innii anigu ana anigu waxaan ahay Allahu Alle ayaan ahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga maahine. Facbudnii, anigay caabud, wa aqim oog oo toosi asalaata salaada, lidikrii, ha xasuusashadayda darteedna markaas u og salaada. Ina asaacata saacaddu aatiyatun waa mid imanaysa, akaadu waxaan sigayaa ukhfiyaha inaan qariyo, litujzaa si u abaalmariso ama in abaalmariso darteed, si ay u abaalmariso, haa, kullu nafsin naf walba bimaa tascaa Wixii ay shaqaysatay ee falaa yasudannaka yuuna kaa jeedinin canhaa saacadda xaggeeda, falaa yasudannaka yuuna kaa jeedinin Muusow canhaa saacadda xaggeeda man laa yu'minu cid aanan rumaynaynin bihaa saacadda, wattabaca oo raacday hawaahu hawadiisa, fatardaa. Haa, haddii ad kaa raacdo waad shalwanin. Falaa yasudannaka yuuna kaa jeedinin canhaa saacadda xaggeeda man laa yu'minu axad aan rumaynayn bihaa saacadda, wattabaca kaasoo raacay hawaahu hawadiisa. Haddaba haddaad kaa raacdo hee fatardaa waad shalwan, fatardaa haddaad aad shalwato haddaad sidaa yeesho. Falaa yasudannaka yuuna kaa jeedini canha saacadda xaggeeda man axad laa yu'minu aan rumaynayn bihaa saacadda, wattabaca oo raacay hawaahu hawadiisa, fatardaa aad shalwato hee haddaad sidaa yeesho. Wamaa tilka, marka intaasi waa bilowgii weeyaan. Ha, oo Ilaahay wuxuu kala hadlay Nabiyullaahi Muusa towxiidka iyo risaaladan loo dhiibayo, culayska ay leedahay iyo inuu sideeda u qaado. Haa, markii lagala hadlay ayuu Alla subxaanahu watacaala haddana waxaa la siinayaa mucjizooyin waaweyn, waayo risaalad ninka loo dirayo ayaa ah Ilaahay wuxuu abuuray kuwii ugu madaxadka, hadduuna ahaynba culimadu waxay leedahay waaba ninkii ugu madaxadkaa, waayo cid sheegatay ma jirto ana rabbukum alaclaa. Haa, cid sheegatay ma jirto oon isaga ahayn. Marka nin adag baa loo diraya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lagu xoojinayaa mucjizooyin. Alle wuxuu leeyahay wamaa tilka biyamiinika, gacanta midigtaada waxa ku sugani maxay tahay yaa Muusa Muusow? Wamaa maxaybay, wamaa tilka biyamiinika, wamaa tilka maxay tahay biyamiinika midigtaada waxa ku sugan yaa Muusa Muusow? Wamaa tilka biyamiinika, waxa midigtaada ku sugani maxay tahay Muusow? Qaala wuxuu yidhi hiya iyadu casaaya waa ushaydii. Qaala wuxuu yidhi Muusa hiya casaaya waa ushaydii, atawaka'u waan ku tukubaa calayhaa iyada, wa ahushu waanan ugu lulaa bihaa ushayda calaa ghanamii xoolaha adhigaygaan ugu lulaa, oo laanta ayaan caleemaha ayaan ugu soo lulaa si ay ugu soo daadato. Waliya waxaa kaloo igu sugan fiihaa usha ma'aaribu danooyin ukhraa kale, dano kale ayaa igu sugan, howlo kalena waan ku qabtaa. Qaala wuxuu yidhi Alle alqihaa rid, yacni dhulka dhig ama tuur. Wuxuu yidhi marka Allah subxaanahu wa tacaala, haa, Muuse ayuu ku yidhi alqihaa tuur yaa Muusa, Muusow ushaada tuur. Alqi tuur haa usha yaa Muusa, Muusow ushaada tuur. Fa alqaahaa wuu tuuray oo dhulkuu dhigay. Fa idaa hiya waaba iyadiyo xayatun abeeso ama mas tascaa socota ah, waaba yacni dhadhaqaaqaysa ah. Markuu ushii sidaa uu tuuray maxay isku beddeshay? Abeeso, yacni waxa weeyaan socsocota. Qaala markaasuu ku yidhi Alle khudhaa qaado, walaa takhaf hana cabsoonin, sanuciiduhaa waxaan kugu soo celinaynaa siiratahaa dariiqadeedii ama sideedii al-uulaa hore, yacni sideedii ay ahayd ama dariiqadeedii hore ayaan kugu soo celinaynaa. Wadmum geli yadaka gacantaada ilaa jaybika garabkaaga xaggiis, cafwan, wadmum gali yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga xaggiisa, takhruj way soo bixi gacantaadii baydaa'a iyadoo cad, min gayri suu'in xumaan aan wadan, min gayri suu'in xumaan aan lahayn, aayatan mucjizo ama aayad ukhraa kale ayaedna markaas ay ku tahay. Haa, linuriyaka si aan kuu tusno min aayaatina aayaadkayga alkubraa ta ugu weyn, ama aayaadkayga xaal ay ka mid tahay aayaadahayga waaweyn. Markaa Nabi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la hadlay, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala mucjisooyinkii la siinayay ayuu Alla subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi midigtaada maxaad ku haysataa? Wuxuu yidhi markaa waxaa midigtayda ku haystaa ul, waa ushaydii weeyaan, yacni waxa weeyaan waan ku tukubaa xoolahana geedahan ugu lulaayo, haa, yacni caleemaha saa ugu soo daadiyaa.
adhigayga, waxaana iigu sugan dana kalena waan ku qabsadaa. Markaasuu Ilaahay ku yidhi Nebi Muusow tuur, iyo Muusow tuur ushaada, yacni dhulka dhig. Markii uu tuuray waxay isku beddeshay isla markii markuu dhulka dhigay waxay isku beddeshay mas ama abeeso socsoconaysa, dhaqdhaqaaqaysa. Markaasuu Alla ku yidhi qaad, hana cabsoonin, sideedii hore ayaan kusoo celinaynaa. Haddana markaa mucjiso kale ayaa la siinaya, waxaa la yidhi gacantaada waxaad gelisaa garabkaaga xaggiisa, waxay soo bixi iyadoo cad, min ghayri suu'in, xumaan la'aan, aayatan aayad ukhraa kale. Haa, oo waxa weeyaan haddii baras la'aan iyo xanuun maaha, sideedii bay kusoo noqonaysaa marka, laakiin mucjiso weeytan. Saa maxaanu u yeelnaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, linuriyaka si aan kuu tusno, min aayaatinaa aayaadkayaga aan ku tusno, haa, alkubraa waaweyn, yani xaal ay ka mid tahay markaas aayaadkayaga waaweyn ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ama labadani waa laba aayadood oo ka mid a markaas aayadaha Alle ee waaweyn. Haa, labada calaamadood ama labada mucjiso waxay ka mid yihiin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkayaga waaweyn ee ku tusaya qudradayada iyo inaad rasuul tahay. Haa, markaa qaado ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi wamaa tilka maxay tahay biyamiinika gacantaada midig waxa ku sugan yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu yidhi Muuse hiya iyadu casaaya waa ushaydii, atawaka'u waan ku tukubaa calayha iyada, waa hushu waanan ugu lulaa biha ushayda calaa ghanamii xoolahayga ayaan geedaha ugu lulaa si caleemaha iyo midhaha ugu soo daataan. Waliya sidoo kale waxa igu sugan fiiha usha iyada usha ma'aaribu dano ama howlo kale ayaan ku qabta ukhraa kale. Qaala wuxuu yidhi Alla alqihaa tuur yaa Muusa Muusow, fa alqaaha wuu tuuray ushii. Markuu tuuray fa idaa isla markiiba hiya ushii xayatun waa iyadoo noqotay abeeso tascaa soconaysa oo magdhaqaaqaysa. Qaala wuxuu yidhi Alla khudhaa qaado Muuse usha, walaa takhaf hana cabsoonin, sanuciiduhaa waxaan kugu soo celinaynaa siiratahaa dariiqadeedii hore, siiratahaa dariiqadeedii aluulaa hore ama sideedii hore. Wadmum gal yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga xaggiisa, takhruju waxay soo bixi baydaa iyadoo cad, min ghayri suu'in xumaan la'aanteed, aayatan xaal ay tahay aayad ukhraa kale. Linuriyaka maxaa mucjisooyinkaa lagu siiyey, linuriyaka inaan ku tusno min aayaatina aayaadkayga alkubraa waaweyn, yacni qudradayada inaan ku tusno kow, iyo inaad rasuul tahay wax kuu xaqiijinaya. Markaa idhab u teg ilaa fircawna fircawn u teg, innahu fircawn daqaa uu xadgudbay. Qaala wuxuu yidhi Muuse markii lagu yidhi ee arrinkaa la faray ayuu baryo bilaabay. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi Rabbigayow ishrax waasici lii aniga sadrii laabtayda, wayasir ii fududee lii aniga amri arrinkayga, waxlul fur oo ii fur, yani waxaan ku weydiisanayaa waxlul fur cuqdatan guntin min lisaanii carabkayga ku sugan, ama waxlul fur cuqdatan jalaq, yani wax jalaq ee la carab jalaq ayuu lahaa ayaa la yidhaha markaas nabiyullaahi Muusa. Waxlul fur cuqdatan jalaqda ama guntinta min lisaani carabkayga ku sugan, yafqahu ha fahmeen qowlii qowlkayga, wajcal yeel liya wajcal lii ii yeel allow wasiiran mid i caawiyo oo wasiir ah min ahli oo ehelkayga ka mid ah. Wajcal lii ii yeel allow wasiiran mid i caawiyo wasiir ii ah min ahli oo ehelkayga ka mid ah. Haaruuna Haaruun ka yeel akhi walaalkay ah, ushdud ku adkee bihi Haaruun asrii dhabarkayga ama awooddayda markaas ku adkee, waashrikhu ila wadaaji Haaruun fii amri arrinkayga oo nebi ka dhig yacni. Ha kay markaa sidaa waxaan kugu weydiisanayaa allow kay nusabixaka si aan kugu tasbiixsanno kathiiran in fara badan, wanadkuraka een kuu xusno kathiiran in fara badan. Innaka adigu kunta adigu innaka adigu kunta waxaa tahay binaa annaga basiira midna arkay. Innaka adigu kunta waxaa tahay ama aad ahayd basiir binaa annaga basiiran midna arkaya. Innaka adigu kunta waxaad ahayd binaa annaga basiira midna arkaya, waxaad ahayd oo tahay mid markaas na arkaya. Haa, wax kaa qarsooni ma jiro arrinkayga. Qaala wuxuu yidhi Alle qad uutiita waa lagu siiyey su'laka codsigaaga iyo su-aashaadii yaa Muusa Muusow. Haa, marka Nabi Muuse markii lagu yidhi markaas Fircoon u tag Oo culays risaalada miisaankay leedahay ogaada buu Ilaahay baryey. Waxyaaliha uu ku baryay maxaa ka mid ahay? Kow, Ilaahu Rabbigayow qalbigayga waasici. Saa awgeed Ilaahayna weydiisanaa fiican, Ilaahu Rabbiga qalbiga diinta u waasici, arrinkaygana ii fududee buu yidhi. Jalaqda iyo guntinta ku jirta carabkaygana Ilaahu iga fur. Sidaa awgeed marka ay waxaynu ugu tegi doonaa suuradaha soo socda inuu odhan doono Fircoon walaa yakaadu yubiin, waa ninkan hadalka aan toosin karaynen, caddayn karayne, iyo anigu ma isku mid baan nahay. Marka culimadu waxay dhahdaan Ilaahay wuu ka qaaday badankeedii, laakiin in yar ayaa markaa ku hadhanayd. Wuxuu markaa u bareeyey arrinka u muhiimsana waa maxay? Yacni nebinimo ayuu u dooray, shay weyn buu walaalkii Ilaahay u baryey, Ilaahayna markaas uu ka aqbalay. Marka dadku inay iskaashadaan waa shay runtii u muhiima. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu intaa baryaba Alla yidhi, qaala wuxuu yidhi Alla qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka codsigaaga iyo su-aashaada, yaa Muusa Muusow. Walaqad manannaa, wallahi walaqad manannaa, xaqiiqee waan kuu galladaysanay, calayka korkaada, maratan mar kale, maratan mar ukhraa kale. Markaasina waa maxay? Id waqti awxayna aanu waxyoonay ilaa ummika hooyadaa maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Waxyiga halkan waa maxay? Alhamnaa, yacni waqti aan ilhaaminay hooyada, Ilaahay qalbigeeda ayuu wax ku tuuray, shaygii markaa rumaysay. Id waqti awxaynaa aan ilhaaminay ilaa ummika hooyada maa yuuxaa wixii la ilhaamiyey, haa oo ah Ilaahay inuu kaa xifdiyayo Fircoon iyo makarkiisa. Haa, aniqdi fiihi. Marka maxaa la faray? Waxaan amarnay hooyada aniqdi fiihi ku rid, aniqdi fiihi ku rid hi Muuse fi taabuuti sanduuqa, faqdi fiihi sanduuqana ku tuur oo ku rid filyami baxra, filyami badda ama webiga. Falyulqih ha ku rido alyamu, falyulqi ha ku rido alyamu badduna bisaaxili khooriga, ha xeebta ha ku rido, oo halkii marka Fircoon u deganaaya. Ya'khudu waxaa qaadan caduwul, ya'khudu waxaa qaadan hu Muuse caduwun lii mid cadowi ah, wa caduwun lahu isagana cadow u ah. Wa alqaytu waxaan kugu riday, haa waxaan riday oon ku tuuray calayka korkaaga Muusow maxabatan jacayl, haa minii xaggayga ka ahaatay, walitusnaca iyo in lagu barbaariyo oo lagu koriyo calaa caynii aniga ilaalintayda. Haa, kaasi waa kow. Haa, tii hore waa lasoo sheegay, taas waa tii labaad. Haddana ta saddexaad, id goor ayaan kugu galladaysanay nicmad kale, id waqti tamshi ay soconayso ukhtuka walaashaha, fataquulu ay leedahay hal adullukum ma idin tusaa calaa man yakfuluhu mid idin kafaalo qaada oo idin xil qaada Muuse. Farajacnaaka waan kugu soo celinay ilaa ummika hooyadaa baan kugu soo celinay, kay taqara inay ilqabowsato ama si ay u qabowsato, kay taqara si ay u qabowsato caynuhaa isheedu, si ay isheedu u qabowsato, kay si taqara ay u qabowsato caynuhaa isheedu si ay u ilqabowsato, walaa taxzana ayna u murugoonin. Waqatalta waxaad ka dishay, waqatalta waxaad dishay nafsa naf, fanajaynaaka waxaan kaa badbaadinay min alghammi murugadii, wafatannaaka waxaan ku imtixaanay futuunan imtixaan ayaan markaa ku imtixaanay, ama waxaan ku fidnaynay markaas fidnooyin oo imtixaano kala duwan ayaa markaa lagu soo mariyey. Falabithta waxaad ku nagaatay siniina sanado, haa fii ahli Madyana, yacni suuradaha soo socon ugu tegi doonaa inuu markaa ama 8 ama 10 ay tahay. Markaa falabithta waad ku nagaatay siniina sanado fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda. Thuma intaa kadibna ji'ta waxaad timiday calaa qadarin qorshe alle ayaad ku timiday ama qadar alle, yaa Muusa Muusow. Wastanactuka alle wuxuu leeyahay aniga ayaa ku doortay, linafsii nafteeda ayaan kuu doortay. Haa, halkana Alla subxaanahu wa tacaala waxyaalihii lagu munaystay Nabiyullaahi Muusa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala si kooban aw uga hadlay. Haa, markaa maadaama tafsiirkan uu kii koobnaa yahay, insha Allahu tacaala suuradaha soo socda sida Suuratu Lqasas iyo Shucaraa ayaynu ku faahfaahin doonaa. Alla wuxuu leeyahay haddana idhab u teg, idhab u teg anta adiga wa akhuuka iyo walaalka Haaruun, idhab taga anta adiga, idhab teg anta adiga wa akhuuka iyo walaalka Haaruun biaayaatii aayaadkayga ku tega.
Walaa taniyaa, hana ka daalina ha ayuu le Alla subxaanahu wa tacala, ha ka noogina fii dikrii, xuskayga. Idhabaa, u taga, ilaa Fircawna, Fircawn, innahu Fircawn taqaa, wuu xadgudbay. Faquulaa, waxaad ku tidhaahdeen, lahu Fircawn qowlan, qowl, layinan, fudud oo dabacsan, lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakaru, inuu waantamo, aw yakhsha, ama uu cabsoodo. Qaalaa, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yafruuta, inuu nagu xadgudbo, calaynaa, korkayaga, aw an yadqaa, ama inuu xadhigga goosto oo waxa weyan wuxuu doono au sameeyo. Qaala wuxuu yidhi Alle, laa takhaafaa, ha ka baqina, inanii anigu macakumaa, waan idinla jiraa, aniga ayaa idin weheliya, asmacu, waan maqlayaa waxa aad leedihiin iyo wuxuu leeyahay Fircoonba, wa araa, waan arkaa hadalkiina labadiinna iyo waxa uu ku hadlayo markaas ama uu samaynayo Fircoonba. Faatiyaahu, u taga, faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan, ina anagu rasuula, laba rasuul baa nahay, rabbika, Rabbiga xaggiisa ka socda, ee fa arsil dir macanaa annaga, fa arsil dir macanaa, macayaga, la jirkayaga dir, banii Israa'iila, bani Israa'iilna raaci oo annaga nagu dar. Walaa tucadibhum, hana cadaabin. Qad ji'naaka, waxaan kuula nimidnay, biaayatin, aayad, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wassalaamu, badbaadaduna, calaa man, cid korkiibay tahay, ittabaca, raacday, alhudaa, hanuunka. Innaa annaga, way sii wadaan hadalkooda sii wataan, innaa annaga ha Muuse iyo Haaruun ah ayuu markaa haye, innaa annaga qad uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaynaa, xaggayaga, innaa qad uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaynaa, xaggayaga, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man, cid korkii inuu yahay, kadaba, beeniyey, watawallaa, oo jeestay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, faman rabbukumaa, rabbigiinu waa ayo, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbunaa, rabbigayo, alladii kii weeyaan, actaa, siiyey, kulla shayin, shay walba, khalqahu, abuurkiisa, huma intaa kadibna hadaa, hanuuniyey, ee ku hagay ee ku jiheeyey, yacni abuurkiisa wixii uu abuuray ku hanuuniyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa quraanjadu, yacni Ilaahay sida au noolaatuu ku hanuuniyey, aboorka oo kale, dadka, malaa'igta, cid walba markaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, famaa, haddaba markii halka uu jawaab waayay buu yidhi, qaala wuxuu yidhi Fircoon, famaa baalu lquruuni aluulaa, muxuu yahay arrinkii ummadii hore? Famaa baalu, muxuu yahay arrinkii, famaa baalu lquruuni aluulaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore arrinkoodu muxuu yahay? Maxaad ka og tahay sha'nigooda? Ummadihii togay ee gaalada ahayd maxaad ka og tahay ee annagay la mid ahayd? Qaala wuxuu yidhi Muuse, cilmuhaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam, cilmuhaa, cilmigoodu, cinda Rabbii, yacni kuwa aqoontoodu, cilmigoodu hee, cinda Rabbii, Rabbigayga agtiisa ayuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, cilmuhaa, ummadaha hore cilmigoodu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu yahay, fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay, looxul maxfuudka ah ha ayuu ku sugan yahay. Laa yadilu, ma gafo, Rabbii, Rabbigay, walaa yansaa, mana iloowe. Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga ma gafa, kitaabka wax ku sugan wax gafaya maaha, Ilaahay waxa uu ogyahayna ma ilooba. Alladii Allaha weeye, jacala, yeelay, lakum, idinka idin yeelay, alarda, arlada idinka yeelay, mahdan, gogol. Alladii Allaha weeye, ama cilmiga ummadihii hore wuxuu yaalaa Allaha, wuxuu yaala agtiisa. Alladii Allaha jacala lakum, jacala idin yeelay, lakum idinka, alarda, arlada, mahdan, gogol idinka yeelay, wasalaka, ee ka bixiyey, ee yeelee ka bixiyey, qaadsiiyey, lakum idinka, fiihaa, arlada dhexdeeda, subulan, jidad. Kitaabka cilmigiisu alladii Allah agtiisa ayuu yahay, jacala idin yeelay, lakum idinka, alarda, arlada idinka yeelay, mahdan, gogol, wasalaka, ee ka bixiyey, lakum idinka idinka bixiyey, arlada, fiiha, dhexdeeda, subulan, dariiqyo, waanzala, ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo. Haddaba markaa iminka hadalka Ilaahay markaa sii wato qaatay. Markaa intaa hore wuxuu Ilaahay nooga warramay Muuse wuxuu ku yidhi Fircoon. Ilaahay markaa iminka wuxuu leeyahay, fa akhrajnaa, annagoo Alla ah waxaan ka soo saarnay, bihi, biyaha, aswaajan, noocyo, min nabaatin, nabaat ah, shatan, min nabaatin, nabaat ah, shataa, kala degsan. Alla wuxuu yihi, fa akhrajnaa, waxaan ku soo saarnay, bihi, biyaha samadaan ka soo dejinay, aswaajan, noocyo, min nabaatin, nabaat ah, midho ah, shataa, kala tegsan oo kala duwan.
Ee kuluu cuna dadow, kuluu ayuha nnaas, dadow cuna, haa, waxa aan idinka soo saarnay arlada ee wanaagsan. Warcaw daajiya ancaamakum, xoolihiinna daaqana daajiya. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin aayado liulinnuhaa, wixii caqli leh ama dadka caqliga u saaxiiba ayuu ugu sugan yahay. Halkan mas'alada inay midhuhuna ay daaqaan xooluhu, dadkuna ay daaqaan, dadkuna ay wax cunaan, waxaa runtii ku sugan qiso ayaan jecelahay inaan talan ka tilmaamo. Waxaa jira nin magaalooyinka magaalada wadamada magaalooyinka magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida nin maqaaxi lahaa. Markaa ninkaa maqaaxida lahaa qaadka ayuu cuni jiray, ribuu lahaa, ridana wuxuu siin jiray cuntada bariiska soo hadha. Marka isagaa ka sheekeynaya qisadan, wuxuu yihi caloosha ay xanuuntay. Marka Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen imbida xoolaha iyo imbida dadka waa waxyaal, waa dawo caloosha loo cuno. Markay tii dadku aniga anfici weyday, maadaama qaadana cunayay, ayaan tijaabiyey buu yidhi, tii xoolaha waan ku bogsaday. Xoolihiina markaas ayaan cuntada aan siinayeen tii dadkaan siiyo, markaa ay ku bogsadeen. Marka qofka Ilaahay uu sharaf u yeelay oo ka dhigay qof inuu xayawaan isku celiyo maaha. Qaadkan dabcan munaasabooyin kale oo kala duwan ayaanu uga soo hadalnay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa in la raaca ayaa fiican. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.